Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan salaam saaxiibayaal, kusoo dhawaada Somali Community College iyo cashiradan ku saabsanaa barashada luqadda Englishka. Cashirkeenan waa cashir grammar ah. Sida ciwaankiisa ugu jeedaan, waxaa waaye types of pronouns, the main types of pronouns with the examples. Main types of pronoun, magacyaalka inta nooc ay kala baxaan. Waxaan gelaynaa number one. Waxaa waaye ugu horeeya mid ah mid loogu yeero personal pronoun. Personal pronoun waa magacyaalka oo qofka caadiga magaciisa booskiisa ku jira. Refers to specific persons or things and change form depending on their role in the sentence. Waa magacuyaal lagu bedelayo magaca qofka ama shaygii. Sida loo bedelayana waxay ku xiran tahay faacilka iyo mafcuulka. Subject markuu yahay wuxuu noqonayaa I, you, he, she, it, we, they, iyadoo loo eegayo singular iyo plural iyo first person, second person. Okay, tanna waa object, mafcuulkii kii wax lagu sameynayo: me, you, he ilaa them. Tusaale, she give it to him. She waa subjectkii waayo, ayadaa ficil samaysay, ficil oo wax siinay samaysay, to him asaga oo mafcuulkii kii wax lagu sameeyey ah. So that one is personal pronoun. Kuwaan inta badan sentenceka, jumlada, gadaal ayay ka galaan oo kuma bilowdaan. Kuwaana way ku bilowdaan subjectka, faacilka waayo. Marka ma dhihi karti meeshan "him give it to her, to she", macnaha labada masdaba marin karti. Okay, number two waxaa la yihahdaa possessive pronoun. Lahaanshaha ayay ku tusinaysaa shayga qof kale. Indicate ownership or possession. Tusaalooyinkana waa kuwan: mine, yours, his, hers, it, ours, others. Tusaale, the choice is yours. Dooritaanka adaa iskale, is yours. The choice is yours. Ayagana inta badan waxay noqdaan gadaal ayay macnaha galaan. The book is mine. Laakiin marmar his ayaa marmar hor soo noqoto, macnaha subject noqon karto. Okay. Reflexive pronoun number three refer back to the subject of the sentence. Tusaale, iyada waxaa lahaa reflexive pronoun waa kuwaan ayaga: myself, yourself, himself, themselves. Ayagana waxay u kala dhigmadaan waxa la yiraahdo singular and plural, first person, second person. Myself hadda waa singular, adaa iska hadla, waa first person. Yourself second person, hal ah, plural na noqon kartaa. Laakiin haddaa you, yourself haddaa erkan ka dhigto iyada you ah, sida tan camal, waxay noqonaysaa plural ah oo second person. Tusaale, I made myself sandwich. Aniga ayaa sameeyey sandwich, buskudka la yirahdaan samaystay. Myself ayaga marka waa singular, dana waa singular. Okay, inta haddii we noqon lahayd waxaan leenahaa we made ourselves ayay noqonaynaa, tan ayay noqonaysaa. Okay, good. Number four, demonstrative pronoun. Demonstrative pronoun iyo reflective pronoun cashir aan kaga soo hadlaa jiro, laba cashir. Descriptionka ayaan soo dhigaa cidda aan daawano. Demonstrative pronoun iyada maxaa waaye? Point waxbay tilmaamaysaa. Tusaalaha waa kuwan: this, this, that, this, those. For example, that is not what I expected. Taasi ma aha wixii aan kaa filayay. What I expect, waxa aan filayay ma aha. Okay. Who belong that book? Yaa iskale buuggaas? Marka waxa tilmaanta ayaa la isticmaala demonstrativekaas. Reflective pronoun start clause and related to noun or pronoun, another part of the sentence. Relative pronoun iyagana maxaa waaye? Waa the person who called me was a noun. Macnaha waa qofka ayay Shayga ayay muujinayaan. Waxayna ka badanaa start clause and related to noun. Marka wuxuu yidhi the person, qofka, who, kaasoo. Marka they related the pronoun, qofkii ayay kasii waxay macnaha qofkii kaasoo. The person who called me was unknown. Qofka aniga ii yeeray ma aqaano, macnaha lama yaqaano. Okay. A doctor who treat the people is called, maxaa dhihi kartaa, a person who treat the people is called. Marka who iyo doctorga waa isku imaanaya. Marka whodaas marka waxay meesha ugu jirtaa booska dhakhtarka. Dhakhtarka, qofka dhakhtarka, qofka wax daweeya maxaa la yihahdaa? Doctor ayaa la yihahdaa. Okay. A person who drive maxaa la dhahaa? Who drive is a driver. A person who fly airplanes is called a pilot. That's called reflexive pronoun. Okay. Number six, interrogative pronoun. Iyada waa su'aalo ayay muujinaysaa. Interrogative. What is your name? Example kadan waxaa waaye whom, who, whose and which. Which one of the following is correct? Teebaa sax ah? Badanaa waxaa loo isticmaalaa su'aalaha interrogative as questions. Marka su'aalo la isweydiinayo. Number seven, indefinite pronoun refers to non-specific people or rights. Dadka oo macnaha laga soo dhex bixinayno qofka, tusaale ahaan identify, maxaa dhehaysa? Anyone, anything, wax walba macnaha. Anyone, qof walba macnaha, wax shakhsi, qof gaar uma tilmaamaysid. Tusaalooyinkan waa kuwan: anyone, anything, each, few, many, no one, several. Exampleka marka waxaa waaye many are called but few are chosen. Dad badan, wax badan, kuwo badan ayaa loo yeeray, laakiin wax yar ayaa laga qaatay oo la doortay. Okay. Reciprocal pronoun. Reciprocal pronoun maxaa la yidhahdaa? Each other, one another ayaa la yidhahdaa reciprocal pronoun kuwaas. Exampleka maxaa waaye marka? Exampleka maxaa waaye? They help, waxay caawiyaan, each other. Reciprocal macnaha way isku tiirsan yihiin waaye, dhinaca loo gudbiyo way qaadan kartaa macnaha. They help each other, way is caawiyeen macnaha, labadaba waa weyn weyn waaye. Marka kuwan hadda meesha ku aragto waxaa waaye waa reciprocal pronoun. Haddii lagu dhaho "Identify the reciprocal pronoun", kuwan ayaa hoos ka xariiqaysa. Okay. Intensive pronoun ayagan maxaa la yihahdaa? Intensive pronoun iyada waxaa la mid ah reflexive pronoun way la mid tahay. Okay. Reflexive pronoun ayay u dhowdataa, la macno tahay iyadana waa myself, yourself, kuwan waaye. Tusaalaha marka la isticmaalo maxaa dhahaysaa? The CEO, chief executive officer himself presented the award. Isaga laftirkiisa ayaa award bixiyey. Okay. Cashirka next noogu xigi doona wuxuu noqon doonaa types of preposition. Sideedan ayaan kusoo qaadan doonaa insha Allah, iyadoo explain gareyshan haddana soo qaadanaynaa. Aad ayaan idin salaamay. Asalaamu ullahi tacaala, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.